Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka dhacdooyinka oo aad xilligan oo kale telefishinka Risaale ee Muqdisho ka daawataan marka laga reebo habeenka Jimcaha. Waa habeen Talaada ay sii baxayso, Arbacana ay soo gelayso, 10-ka bisha 11aad ee Novembar sanadka 2020-ka. Qodobada barnaamijka caawa aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah khudbad jeedinta musharaxiinta madaxweyne iyo ku-xigeenka maamulka Hirshabelle ayaa maanta ka dhacday magaalada Jowhar ee caasimada maamulkaasi. Waxaad daawan doontaan qaar ka mid a khudbadihii ugu muhiimsanaa iyo ballanqaadyadii ay sameeyeen madaxda doonaysa inay qabtaan hogaanka sare ee maamulkaasi Hirshabelle 4ta sane ee soo socota. Sidoo kale daawadayaal, waxaan idiin haynaa wasaaradda arrimaha gudaha ee maamulka Hirshabelle oo shaacisay in la xaliyey tabashooyinkii ay qabeen qaar ka mida beelaha dega deegaanada Hirshabelle oo ay kal hore shaaciyeen. Sidoo kale intaan barnaamijka ku guda jirno waxaad daawan doontaan qaar ka mid ah dadka reer Muqdisho waxa ay sheegeen ama ay ka dalbadeen baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabelle inay soo doortaan hoggaan daacad ah oo dadka iyo deegaankaba u adeega. Sidoo kale intaan barnaamijka ku guda jirno waxaad daawan doontaan in ka badan 10 musharax oo u taagan xilka madaxtinimada Soomaaliya ayaa si weyn uga soo horjeestay guddiga doorashooyinka qaran ee uu dhowaan soo magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad barnaamijka ku daawan doontaan. Dhacdooyinka kusoo dhawaada. Hagaag daawadayaal, aynu ku horumarnay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Waxaa gelinkii dambe ee maanta soo dhammaatay hadaljeedinta musharaxiinta u tartamaya xilka madaxtinimada ee maamulkaasi Hirshabelle oo ilaa iyo hadda ay afar musharax u taagan yihiin. Laba ka mid a waxa ay rabaan xilka madaxtinimada, waa xilka madaxweynaha, halka labada kalena ay doonayaan inay ku guuleystaan xilka madaxweyne ku-xigeen ee maamulkaasi Hirshabelle. Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Hirshabelle, ayaa ka mid a ragga khudbadda jeediyey, waxaana uu ballan qaaday in uu wax ka qaban doono caqabado Hirshabelle 4tii sano ee lasoo dhaafay haystay oo ay ka mid tahay dhinaca amniga. Waxa uu soo hadal qaaday mar in si weyn ay wax uga qaban doonaan amni darada ka dhex taagan wadada xiriirisa Muqdisho iyo Jowhar, caasimada maamulkaasi Hirshabelle. Sidoo kale waxa uu ballan qaaday inta ay socotay khudbadiisa uu ka horjeedinaya xildhibaanada labaad ee maamulkaasi Hirshabelle in ay ku dadaali doonaan furista wadada gobolada dhexe. Waxaase uu ballan qaaday dhinaca kalena in dhaqaalaha uu wax badan ka qaban doono, iyadoo aan ognahay in maamulka Hirshabelle uu yahay mid ka mid a kuwa ugu qanisan marka la fiiriyo kheyraadka dhulka. Waxaase sidoo kale madaxweynaha ninka u sharaxan inuu qabto ee Cali Guudlaawe uu ballan qaaday in dhinaca waxbarashadaana uu wax badan ka kaabi doono bulshada degta deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaa kale uu inta khudbadiisa ay socotay ka mid ahaa hadaladii ama ballanqaadyadii uu sameeyey Cali Guudlaawe Xuseen in shaqayarida dadka dhallinyarada u badan ku haysata deegaanada maamulka Hirshabelle wax badan uu ka qaban doono. Waatan qayb ka mid ah hadalka uu ka jeediyey fadhiga baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe.
Isufurka deegaanada kala xidhan ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaad ogtihiin degmooyin badan oo Hirshabeelle ah inay kala xiran yihiin, isu socodkii bulshada guud ahaan oo kala xaniban yahay, sida Mahada iyo Jalalaq, Jalalaq iyo Buulo Burto, Buulo Burto iyo Beledweyne. Gaar ahaan waxaad ogtihiin Buulo Burto iyo Jalalaq dhibaatada ka jirto muddada dheer ay go'doonsanaayeen. Wax adeeg bulshaa waa laga fuli waayey, wax ma aragtay dhaqdhaqaaqa kama jiraan, sababtuna waa amni darro, go'doom ay ku jiraan. Horumarna haddii aan isu socod ouna jirin marna ma imaan kariyo wax horumar ah. Sidaa darteed aan xooggayna isugu geyno inaan waddooyinkaas furno, ummaddaasna ay hesho dhaqdhaqaaq ay si nabadgelyo ah howlahooda guud ay ku qabsadaan. Xooggaynaan isugu gey doonnaa, maskaxdaynaan isugu gey doonnaa si ummaddaas waddooyinka loogu furi lahay, nabadgelyana ay ugu noolaato.
Haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Baarlamaanka sharafta leh, aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa inaan ka hadlo kobcinta dhaqaalaha. Haddii ummaddu aynan dhaqaalo ku filan ayna haysan, nabadgelya ma jirayso. Wax badanoo culaysayna la kulmaysaa, noloshuna wax badanaa ka adkaanaya haddii aan la helin dhaqaalo. Sidaa darteed shaqo abuur in loo suubiyo ummadda ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Sidaad og tihiinba, shaqo abuurku wuxuu qayb ka yahay nabadgelyada. Dad badan oo dhallinyaro ah ayaa la duufiyey oo ku biira kooxaha nabaddiidka dhaqaala darro awgood iyo shaqo la'aan. Dad badanoo qaali nugu ah oo dhallinyaraha waxbartay oo aqoon lahaa badaha ku daatay, shaqo la'aan ayayna ugu daateen. Sidaa darteed waxaan abuuri doonnaa shaqo abuur ayaa loo samay doonaa dadka aqoonta leh, dadka aan aqoonta lahaynna xirfado ayaa loo samay doonaa ay ku shaqaystaan haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Dhismaha waddooyinka waxay qayb ka yihiin kobaca dhaqaalaha. Waad ogtihiin 30kii sane lasoo dhaafay waddooyinku wax dayactira ma helin, wayna baaba'san yihiin. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, sida waddooyinkaas mashaariic waaweyn loogu heli lahay ayaan ka shaqay doonnaa, sida waddada dheer isku xirto gobollada dhexe iyo Xamar oo baaba'sanaad ogtihiin. Insha Allah waxayna qayb ka noqon doontaa bulshadu waxyaalaha ay ka faa'iidayso, dadka beeralayda si ay u qaataan tacabkooda, ay ugu qaataan magaalooyinka, si fududna ay ku geystaan. Laakiin haddii waddada ay baaba'san tahay oo ay saacado badan qaadahayso, waxaa dhici karta qoftii qudaar qaadatay ina waddadii baabuurka in la galo oo uga baaba'o ayaa dhacda, sidaan horeba u aragnay. Sidaa darteed xooggayna waxaan isugu gey doonnaa sidaan waddooyinkaas ugu furi lahayn, dib u dhisna loogu samay lahay, haddii Ilaahay raalli ka noqdo.
Hagaag, dhinaca kale, ninka u sharaxan madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle, Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, guddoomiyihii hore gobolka Hiiraan, ayaa sheegay in uu isagu yahay nin xog xogaal badan u ah deegaanada maamulkaasi Hirshabeelle. Waxaase uu ka hor ballan qaaday xildhibaanada labaad ee Hirshabeelle oo u badan dhalinyaro in uu wax badan ka qaban doono dhinaca amniga, oo uu sheegay degmooyinka qaar ee gobolka Shabeellaha Dhexe iyo Hiiraan aan laysku mari karin. Tusaale ayuu usoo qaatay Beledweyn iyo Bulaburde, Bulaburde iyo Jalalaqsi, Jalalaqsi iyo Mahadaay, xitaa Mahadaay iyo Jowhar ayuu sheegay inay adag tahay in wadooyinkaasi laysku maro. Waxaase uu ballan qaaday inuu si xoogan isugu geyn doono awoodiisa ugu badan haddii loo doorto xilka madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabelle 4ta sane ee soo aadan, dhisidda ciidan tayeysan oo maamulkaasi uu yeesho, kuwaasoo awood u yeelan kara hanashada amniga guud ee labada gobol ee Hirshabelle laysku yidhaahdo. Yuusuf Dabageed dhinaca kale waxa uu sheegay in xiriir wanaagsan ay la yeelan doonaan isaga iyo madaxweynaha la doortaba dowladda dhexe ee federaalka ee Soomaaliya, marnaba aysan dhici doonin in lagu xanto Hirshabelle in dowladda ay kasoo horjeedo, sida uu ka hor sheegay baarlamaanka labaad ee Hirshabelle Yuusuf Dabageed.
Fikirkaygu wuxuu yahay, kow waxay ahay nabadgelyada. Kow, Hirshabeelle nabadgelyadeeda waa in laga shaqeeyo. Hirshabeelle 4 sanay dhisneed. Jalalaqsi iyo Mahadaay waa kala xiran yihiin, Mahadaay iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, Balcad iyo Jowhar waa kala xiran yihiin, meesha la yidhaaho Buuluburti iyo Beledweyne waa kala xiran yihiin, Buuluburti iyo Jalalaqsi waa kala xiran yihiin. Meel Hirshabeelle ah oo degmo Hirshabeelle oo degmo Hirshabeelle u dhaqaaqi kartaa ma jirto. Waxaanan qabaa Soomaalidu wax badan waa lala qabtaa, laakiin waxyaabo badan oo loo gaarhoon isleynahay bawdadan gabartaayna laguma dhal waayna hagaraha ku jirta inay ka soo baxday shaqadii Hirshabeelle hadda lasoo dhaafay iyo dadkii la shaqaynayaba. Waxaan leeyahay 4tii sano oo lasoo dhaafay Hirshabeelle deegaanadan kama shaqayn, dadka deegaanaduna maamulkii meesha ka jiray lama shaqayn. Anigaa qira, waayo goobjoogaan ahay. Waxaan leeyahay marka kow waxaan ka shaqayn doonaa, haddii Alla idmo, nabadgelyada Hirshabeellaan ka shaqayn doonaa. Waxaan tayay doonaa ciidamada booliska. Waxaan xiriir wanaagsan oo saaxiibtinimo wada shaqayna oo wax walba aan iskala tallaab qaadayna la yeelan doonaa dowladda Soomaaliyeed. Ma noqon doono maamul dowladda Soomaaliyeed maalin walba la dhexdhexaadiyo, maalin walba shaqada waa joojina yidhaa, maalin walba meel dastuurku oggolaanay u safra.
Ama dowlado kale la macaamilo ma noqonayno. Kow iyo laba iyo saddex waxaan la macaamilaynaa dowladda Soomaaliyeed oo Hirshabeelle ka tirsan tahay, haddana ay hoos tagto.
Hagaag, weli waxaan ku guda jirnaa wararka la xidhiira doorashada maamulka Hirshabeelle oo lagu wado inay dhacdo maalinta birita ah kuna beegan 11-ka Novembar 2020-ka. Wasaaradda arrimaha gudaha maamulkaasi Hirshabeelle, wasiirkeeda Maxamed Cali Caadle ayaa shaaciyey in la xaliyey tabashadii ay ka qabeen dhisidda maamulkaasi qaar ka mida beelaha dega maamulka Hirshabeelle, isaga oo sheegay in suuragal aysan ahayn in la dhisaa iyadoo weli taagan yahay khilaaf ama tabasho ay qabaan qaar ka mid a beelaha dega maamulka Hirshabeelle. Waxa uu hadalkan ka jeediyey khudbadda ama hadal uu ka yiri fadhiga baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle oo musharaxiintu maanta hadal jeedintu ay ku sameynayeen.
Horta waxaan kuu sheegaa, meel dowlad lagu dhisaayo oo siyaasada ee ka socota cabasho lagama waayo, le'annahu halka kursi ah waxay u socotaa shan qofood, lix qofood oo wada rabta. Ciddii rabta markii ay weydana waa dareemi kartiin in cabasha inay imaanayso. Marka annagu ma dhihi karno cid wax tabanaysa ama wax qabta ma jirta, ma dhihi karno, laakiin ilaa xad inta annaga aan dadaali karno oo karaankeennahay waxaan ku dadaalnay in aan ilaalinno in maaragtay tabashooyin inay dhacaan, in qaylo badan ay timaado. Haddii ay timaado oo cid wax qabta ay timaadana, waxaan ka shaqaynaynay in aan xallinno oo arrimahaas aan ma aragtay aan daaweyno. Waxaad ka warqabteen kuraasaha qaarkood oo la isku qabsaday inaan istaajinay oo aan nidhi ilaa looga heshiiyo ma la maaragtay cid lagu qori maayo, oo qaarkood aan soo saarnay oo aan ku istaajinayno. Waa marka waxay ku tusinaysaa maadaama aan dadaalkaas iyo juhdigaas aan ku jirnay in aan rabno in ay soo baxaan wax nadiifa. Waxaana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inta badan waa bani aadam, cid wax qabta waa la heli karaa, laakiin 90% in ka badan waxaan isleenahay waa meesha ugu qaylada yareed, waa meesha ugu dhibka yareed, waa meesha ugu faragelinta yareed ee hal cid oo keligiisa ee ma aragtay soo faragelisana ayna jirin. Haddana xaaladeedu waxaa waaya si aad u wanaag badan ayay ku dhammaatay.
Haddaba ayadoo wasaaradda arrimaha gudaha ee Hirshabeelle ay shaacisay in tabashooyinkii ay dhammaadeen, musharaxiintu ay jeediyeen khudbadda ballanqaadyadii u badnaa oo ay doonayaan haddii xilka ay ku guuleystaan inay qabtaan, iyadoo sidoo kale aan ognahay in Hirshabeelle 4-tii sano ee lasoo dhaafay aysan u qabsoomin wax badan oo farta lagu fiiqi karo, haddana shacabka reer Muqdisho waxa ay ka dalbadeen kana codsadeen baarlamaanka labaad ee maamulka Hirshabeelle oo u badan dhallinyaro aqoon-yahana ah in ay soo doortaan madax dadka iyo deegaanka Hirshabeelle hormarin karta. Waa kuwan qaarkood oo waryaheena Xamdi Baraaleh mikrofonka la dhex qaaday.
Annagu barnaamijka ka socda Hirshabeelle waa taageersannahay, waxaana u taageersannahay hal maado: dadkan Soomaaliyeed shakhsi walba Ilaahay baa qancin karaa, dadka dadku ma qancin karaan. Dadka haddii danta dalka uu leeyahay aan laga qabsan, dibudhac badan baa nugu imaanaya. Shakhsi walbana lama qancin karo. Marka shakhsiga waxa diidan in laga socdo, danta dalka loo gudbaa la rabaa. Fikirka Hirshabeelle annagu waa taageersannahay, guddoomiyaashii la doortaa taageersannahay, madaxweynayaasha soo baxa, ninkii soo baxaan taageersannahay. Dadka waxaa la rabaa in horey loo socdo mooya ninkii lugkaaga dhiga inaad iska ag fadhidid oo mid gurigiisa ku maqan aad rabtid inaad qancisid, mid dan kale leh inaad qancisid haddaad rabtid, dalka hore looma socon karo. Annagu fikirkeenna in hore loo socdaan rabnaa.
Hirshabeelle maamulka loo dhisay mid aniga oo iqanciya ama dad ahaan iqanciya maahan, waayo 2016-kii Hirshabeelle doorashada markii la aadaya waddada toosaa loo maraya, ma garata? Maanta laba iska dhaafee diyaaraa lagu tagay diyaarad. Hirshabeelle waxa la magacaabay agaasimihii kuwa madaxtooye joogi jiray Jabbalaaluugii leebel meesha la geeyey.
Hirshabeelle sida hadda ay ku socoto waa sida ugu fiican ayay ku socotaa. Wixii shalay ka soo baxay iyo wax ka soo bixi doono inta waa taageeraynaa. Waxaan rajaynayaa inay tahay wixii loo baahnaa, maxaa yeelay Hirshabeelle waxaa loo magacaabay xildhibaano da'yar oo brofesooro ah oo aqoon leh ayaa loo dooray, oo ficlan waxay soo saari doonaanna wax aqoon leh waaye. Mar kalsooni badan aan ku qabnaa Hirshabeelle, wax hadda la soo saaray iyo wax soo bixi doonaba kalsooni badan aan ku qabnaa, saas weeyana.
Hirshabeellena waxaan ka filaynaa berito wax wanaagsan oo khayr ah oo Soomaali isku raacdo inay ka soo baxaan. Taas ayaan rajaynaya ummadda Soomaaliyeedna.
Waxaan farayaa inay wax walba wanaag u arkaan, wixii qaldanna ay si hoose u xaliyaan. Koley labada nin waxaa meesha loo keenaa ku jira, labada ninna iskama imaan oo waxaa waaye xisbiye ayay u tartamayaan. Marka waxaan leeyahay kii guulaystana haddee Allaha u fududay howlihiisa, kan laga guulaystana waxaan u rajaynayaa meeshaas meel ka wanaagsan. Waxaana farayaa shacabka Soomaaliyeed, waayahan waxaa ku batay hebelaa Farmaajo wato iyo hebelaa wato iyo dowladdaa wadata. Berigii hore waxaa la dhihi jiray Etoobiya wadata, Kenya wadata. Hadduu madaxweynaha wax wato, adiga wax la imaw oo waddanka yaan la gelinin carqalad siyaasadeed.
10-kii sano aan soo dhaafnay aan joogna, annaga dowladda horta kuma soo gaarin, jeelka cusbaa nahay. 10-kii sano aan soo gaarnay, waxaa ku soo gaarnay maamul goboleed ha ahaado, guddoomiye gobol hata ha ahaado, wuxuu leeyahay Imaaraadka wato, Kenya wadato, tana wadato tan. Waayo hadda maanta waxaa ku faanayna inaan dowladdeen musharax kasto ay maamul goboleed ha ahaato ama guddoomiye dowladda Soomaaliya wadataaba faanay noo tahay, ma fahanti? Aad iyo aadan u soo dhaweynaa maamulada galna hata inaad dowladda ayada geyso aan ku taageersanayo. Waayo qof dowladda la shaqeey karin ama Imaaraadka laga keenay ama Kenya laga keenay ama Etoobiya laga keenay, waxaa noo ron qof dowladda la shaqeey karo, ayada geysatay mashruucyaalkii waxay dhan dalka loo fuli lahay ay ku fuli karto.
Halkaas aan kaga nimaadno wararka la xiriira doorashada maamulka Hirshabelle. Dhinaca kalena, in ka badan 10 musharaxa u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya ayaa ka soo horjeestay guddigii doorashada qaran ee dhowaan uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Waxaase ay sheegeen in guddigu aan loo soo xulin hab cadaalada, iyagoo ku tilmaamay shaqaale dowladeed iyo saraakiil ka tirsan hay-adda nabad sugidda NISA. Musharaxiinta guddiga doorashada diiday waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxaa sidoo kale qayb ka ah musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya ee diiday guddiga doorashada madaxweynihii toddobaad Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii sideedaad ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Cali Kheyre, Shariif Xasan Sheekh Aadan, madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxaa ka mid ah Cabdikariin Xuseen Guuleed oo isa hore usoo noqday madaxweynaha dowladda Galmudug. Waxaa sidoo kale qayb ka ah ragga musharaxiinta ah ee kasoo horjeeday guddiga doorashada Profesor Maxamed Cabdi Maxamed Gandi, xildhibaan Cabdulqaadir Cosoble Cali. Sidoo kale waxaa ku jira danjire ambasador Daahir Maxamuud Geelle, wasiir hore Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Cabdinaasir Cabdulle Maxamed. Sidoo kale waxaa qayb ka ah Mustaf Sheekh Cali Dhuxulow oo hadda xildhibaan ah. Sidoo kale waxaa ku jira Maxamed Cabdiraxmaan Siriin oo dhammaantood ah musharaxiin u taagan xilka madaxweynaha federaalka ah ee Soomaaliya 4ta sane ee soo socota. Waxaase ay sheegeen in gebi ahaanba aysan ku qanacsaneen habka loo soo xulay guddiga doorashada qaran ee dalka ee dhowaan injineer Maxamed Xuseen Rooble, ra-iisul wasaaraha dalka, uu soo magacaabay. Waa hagaag, qaybihii dambe ee barnaamijka dhacdooyinka telefishinka Risaale ee Muqdisho ayaad daawanaysaan, saaxiibayaal. Bal markan qaar ka mid a darawallada kaxeeya gawaarida dadweynaha ee Muqdisho ka dhex shaqeeya ayaa ka dalbaday madaxda maamulka gobolka Banaadir in wax badan ay ka qabtaan wadooyinka biyo fariisinka noqda marka uu roob ka da'o Muqdisho, iyaga oo sheegay inay ku dhow yihiin inay dhigaan gawaarida dadweynaha oo ay ku shaqaystaan sababo la xiriira inaysan jirin waddo ay maraan. Biyaha ayaa fadhiista qaar ka mid a wadooyinka Muqdisho oo marnaba aysan suuragal ahayn marka uu roob da'o in gawaaridu ay maraan. Waxaa la arkayaa mararka qaar in baabuurtu ay biyaha dhexdeeda ku damaan oo qasab ay ku noqotaa dadku inay riixdin uga bixiyaan. Waa kuwan qaar ka mid ah darawallada oo la hadlay telefishinka Risaala. Wariyaheena Xamdi Baraale ayaa la kulantay qaarkood.
Jidadka waa xiran yihiin, meeshii qalalana waxaa taagan dowladdii. Waxay rabaan canshuur, canshuurtii dhowr dhinac ay u rabaan. Qoladii minishiibiyo gaaray ugu dhegan tahay, meeshii qalalanay taagan yihiin, taraafikana meelay taagan yihiin, maaragtay, ayagoo dhowr nooc wax kuu weydiinaya. Kuwo kaloo gacantaaga oo maaragtay aan seero lahayn gaaray u taagan yihiin. Waddooyinkiina mootooyinkii habeenka iyo maalin waa la riixayaa. Marka dhibkaasaa jira. Dowladduna kolley waxay la tahay, waxaa la yidhi waa kala wareego, dadka waa la boobayaa, ama guri ha ahaato ama jid ha ahaato. Jidadkiina nooma dhisayaan, canshuurtiina waa naga rabaa.
Haddii aan ka hadlo Isku socodka magaalada Muqdisho aad iyo aad ayuuba u dhiban yahay, sababtoo ah meel la mara male, meel kasta waxaa gooya biyo, xaafidihii sidoo kale, jidadka sidoo kale. Magaalada Muqdisho isku socodkeeda aad iyo aad ayuu u dhiban yahay. Waxaan leeyahay maamulka gobolka Banaadir iyo dowladdaba waxaa looga fadhiyaa isku socodka magaalada waa xirmay. War fadhiga ka kaca oo Ilaahay ka cabsada. Ummaddan canshuur baa laga qaadaa, waxbana looguma qabto. Meelaan marra male, meelaan ka shaqaysana male, maalin kasto problemku waa taagan yahay.
Anagoo bajaajleyda magaalada Muqdisho waxaan dhib u qabnay wadooyinkii biyaha yaalo. Dowladda waxaan ka codsanaynaa fal degdega inay ka bixiso biyahaasna naga habayso insha Allah. Meel la mara baa male, qof oo iska xanuunsanaa soo qaade meel aan biris male, meel kasta biyaha yaalo. Baaqa diraayo waxaa waaye dowladda inay biyahaas meel ay ka baxaan u yeesho.
Biyaha, biyuhu wasaqda dhibaa lagu qabaa, godgodaa jiro, wax wax ka qabanaa male, inay wax laga qabtaa loo baahan yahay. Meela soo marnaa wayn cawadii marka dhaalmana hataa biyuhu waa lagu dhaca, godgodaa jiro, nadaafad male, godgod aadahaa jiro, meeshii waa lagu dhaca. In laga shaqeeyo dowladdu wixii ka shaqeynaa laga shaqeeyaa loo baahan yahay. Dowladda waxa uga baaqaya inay dhulkaa ka shaqeyda, dhulka loo nadaafado, sidaas anigu ku baaqaya.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijka dhacdooyinka caawa oo aad telefishinka Risaala ee Muqdisho ka daawanayseen. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Maxamed Saciid ayaa kaamirada iyo farsamadaba ahaa, aniguna waxaan ahaa Axmed Tifow Xasan. Tan iyo barnaamijka mid lamida habeenka xigeentaa ku kulmi doono, nabadgelyo.